Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka ansixiyey xubnihii cusbaa ee guddiga doorashooyinka Somaliland ay u soo gudbiyeen xisbiyada Kulmiye iyo UCID, iyadoo meesha ay ka maqnayd ansixinta maanta xubintii xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Qaranka guddidu markay aragtay digreetadii madaxweynaha ee tixraaceedu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland gaawa 01 136 10 2 19, kuna taariikhaysan 12-kii bishii tobnaad 2019-kii, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda u soo gudbiyey golaha inuu ahaado Mudane Maxamuud Daahir Jaamac xubin ka tirsan Komishanka Qaranka. Guddidu iyagoo gudanaya waajibaadkeeda uu tilmaamay qodobka 53aad xubintiisa koowaad dastuurka Somaliland, guddidu markay aragtay qodobka 12aad xarafkiisa iyo xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer number 20/201. Guddidu markay aragtay qodobka 13aad xubintiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad xeerka doorashooyinka iyo madaxtooyada golayaasha deegaanka, xeer number 20/201, guddida waxaa u soo baxay inuu buuxiyey shuruudihii uu xeerku dhigayey. Guddi ahaanna waxaan ku qanacsannahay aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa uu u leeyahay xilka loo magacaabay. Sidaa daraaddeed waxaa guddi ahaan soo jeedinaysaa goloweynuhu inuu ku qanacsan yahay in loo ansixiyo.
Hadalka hala joojiyo. 8 xildhibaan baa ansixiyey, 4 xildhibaan waa diiday, 2 waa ka aamusay, guddoomiye muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Yuusuf Ducaale 58 xildhibaan baa ogolaaday, hal xildhibaan waa diiday, 5 waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday. Xasan Yuusuf Ducaale sidaasuu ansax ku yahay. Ee fadhigu waa inoo xidhan yahay, waa inoo sabtida.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.